Hadlayaan mowta.
War wallahi meel xun bay maraysaa maya haddii kale.
Waxaana hadda meel xun bay maraysaa. Marka dhalinyaradu waxay noqonaysaa hadda kadib maarata dhalinyarada horta dad baa waalay. Dadka waalay waxa weeye dadka giftiga ku bixiya cayda. Sideedaba see qof dad islaameed caayaya aa gifti ugu diri kartaa? Anuu biqudratillaah. Laakiin challenge oo kale, aniga markaan wiil Hawiyaas ku dheganahay oo kale oo challenge galayno, tolku ha ii hiliyo. Laakiin ninkii aniga hal santi igu siiya anoo ummad islaameed caayaya, abaal looguma hayo. Fataalnima waxaa ku bixisay, Ilaahayna meeshaa ka soo saartay, fakriga kugu bedelo. Marka dhalinyaradan waxa waalaya waxa weye waa libaaxa.
May aad wax isku daya
Mid kasta oo dhiiqay, fiiri, mid kasta oo hore u dhiiqaystay meeshan waa la cimaamaday. Kuwii cimaamadayna dib buu u caayay. War qof dad islaameed caayaya wanaag agtaada kama laniyow. Qof ummad islaama oo Soomaaliyeed oo walaalihiisa ku gafaya maxaa uga maqan? Xoola kama haysto, isku deegaan maaha. Waxaa laga yaabaa inay xididkiis yihiin, walaalihiis yihiin, eedooyinka yihiin. Berri wuu ka guursan doono, waa kaftamaya berri ma afaa marka.
May wallahi xaasha wajeed may Yacquub.
Waxaas waa wax ceeb wey. Marka dadkan waxaa haleeyey dadka giftarka sheegta, horena waa uga hadlay niyo. Waxaa la rabaa marka wixii challenge oo waaweyn oo muhiim ah, wixii lagu bixin kara ha lagu bixiyo.
Yacquub, hadda mid baan ku weydiinayaa.
Noocan ku dhaqmaya.
Yacquub, may hadda waxa la isku caayay ciidanka BSF t ciidanka kale BMF ta maarata nimanka hadda fiiri labada nin waa waa laba doon inaad fiiri.
Ciidankan warniyo Ciyaalkan waxba kama qusayaan. Fiiri, ciidankan BSF mishaarkooda Maraykan baa bixiya.
Maya,
BMF na mishaarkooda Carab baa bixisa. Labada midna canshuurta hooyadii laga qaado ma cunaan. Haadaa wasalaan, maxay isugu qabsan karaan?
Laakiin niman Puntland u shaqeeyay ma yihiin nimanku labadaba?
Maya, labadaba Puntland u shaqeeyeen. BSF na Puntland bay duurka u hurudaa, BMBF na Puntland bay u shaqeeyeen.
Dee inaa intaasay garanayeen nimanka labadaba.
Haadaa wasalaan.
Ha, dee inaa midday garanayeen waa intaas. Midda labaad inaad rabo
Dadkan Dani ma yaqaana. Haddaanu Yacquub Siyaada, Xashi Maxamuud baa yaqaana, Dani baa yaqaana. Weligii qof ma caayin, Daarood reer uma caayin, qabiil ma caayin, ma jecli inaan caayo. Qofkii aan kaftan isku fahmi karno waa kaftamaynaa, qofkii kalena haadaa wasalaan.
Laakiin hal midaa dhiman, adigu waa madaxweyne ku noqon kara reer Xuseen inay ku duuliyaan nin reer Xuseen wax waa kale.
Waxba isma dhaanno, waxba. Adigu reer Xirsi baad. Allah hadduu idhaami lahaaba.
Maya, reer Xuseen hadda markii meelaha joogaan.
Yo fiiri, day dadka waxaa la rabaa mataqaanaa, dhalinyarada waxaa la rabaa. Wallaahi waxyaabahan hadda wiswis bay meesha maraysaa.
Meel xun bay ka ridiyeen, meel xun bay ka ridiyeen, waa arkayna xaaladda.
Mar gabar baa imaanaysa, mar waxaa imaanaya wiil. Inta badan waa dhegeystaa dadkiina waxayba u socdaanba. Hadda kulli ciyaalka waxaa haleeyay nin la dhaho Maajo Go oo intuu khamri soo qaato buu khamrigii xataa wuxuu kaaga dhigayaa normaal. Wuxuu ku leeyahay khamriga suuqaa lagu gadaa. Haddii lagu gadana aduu qof muslim ayaa ku yidhi u dhowow, walaa taqrabu, war ha cabin oo ha u dhowaan. Maxaa kuu keenaya khamri?
Wallahi.
Marka ciyaalka waxaa waalaya ninka la dhaho ii sheeg Maajo Go.
May maaja hawshiisa wata.
Dhaansan yihiin, anaa kuu sheegay kulli diin warabulkacba. Waxaan hadda iscaayayay meesha nala saarnaa nine nine waa dhaansanaa. Abwaanka ila caawiga waa dhaansanaa. Safiirka nin odayaa ku ogaasna ma galay balaayadu waa la caytamiyey. Safiirka ma caban, laakiin safiirka ma caban.
May middaa ku weydiin Yacquub, ma garanaysaa inaad horta nin mas-uulaa tahay dee hadda adigu dadka hadda
Waraa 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 Yacquubow.
Warbadaana soo gashay.
No, horta saan kuula joogay waxa way shaqaan ku jiray, waa mashquulsanaay. Saan kuula joogay baa hal mar waxaad ii soo saartay balaayo. Waxay leeyihiin adaa futada lagaa wasay, adaa futada lagaa wasay.
Fiiri fiiri, anu waxaan sir ma taqaanaa nimankan ilaa shalay waa arkay way isdoondoonayaan, laakiin kaftan qurux badan maaragtay bay kaftami doonaan. Waana niman normaal ah. Dee nimanku way dhaansanaayeen, ma garatay?
Hadda niyo mid baa ku sheegaya nin
Caawo dhan fiiri day, caawo dhan nin baa ninkii ninka u tegey waa Cismaan Maxamuud iyo waa Ciise Maxamuud, MJ is MJ baa dadkii noo qorayaan. Marka in adeer maxaano dadkan burush xaafay wataane.
Wareer meeshaan wax majeerteen majeerteenka sheegaysid.
Idinkaa yaqaan.
Meeshaan majeerteen waa ku dhintay, waa meesha ku waxa weeye oday habartii, horta habar bay ahayd habartii meesha lagu aasay. Halkan TikTok ba habartii lagu aasay gebigeediba. Habarta muddo boqolaal sano ah haddii lasoo duugduugayey oo dhabarka lagu siday oo la qurxin jiray oo loo shanlayn jiray, habartii loo shanlayn jiray oo la qurxin jiray oo la duugi jiray oo maaragtay kor lagu siday, madaxa lagu siday, akhiiran halkan ay ku aasan tahay.
Sa
Dib dambena waxa way u malayn maa in loo maqlayo taasi dhimatay.
Soo qaba kule kee wey kan soo qaba yaa wey kee?
Reer Xuseen ko dhan soo qabada, adu maxaa reer Xuseen u diiday?
Kaale, laakiin waxaan moodi jiray MJ MJ ammaan baan moodi jiray, macaybaaba.
Ay wey.
Horta Yacquub, maqle.
Aduu fitooyinka
Yacquub, horta Yacquub, laftigaaga inaad meel kalaa ka raran tahay balaaya waxaa adaa TikTok hadda dhex keenay, waxa adu hadaada keeni lahayn waxaan ma dhici lahayn. Yacquub, laftigaaga qolka inaad iska xirtid weyn, adeerow.
Anugu meelna kama rarini, anugu mucaarad baan ahay. Wixii israba waa isu keenayaa, laakiin anigu qofna afkayga ku caayi maayo. Wixii dowladdaas khaladoon baa dhaliilayaa, wixii kale waxba igama quseeyaan. Dani waa madaxweyne Puntland, bah Dhulbahanta ma aha, madaxweyne ma aha, bah Dhulbahantaana maagayn, cid kale aan wax ka sheegin.
Ninka la yidhahdo Garaad, horta afhayeenna waa tahay, garaadkina waa Maya, afhayeenna waa tahay, garaadkii.
Khalada waa sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshadana waa Yacquub Siyaad iyo Xamse Cabdi Barre, labada xafidahullah.
Maya, afhayeenna waa tahay, garaadkii Ciise Maxamuudna waa tahay. Marka anigu hadaaye markii aan ka tegey.
Garaadka Daarood Ciise Maxamuud maxaad dusha iga saarsan?
Okay, maxmed, garaadkii Daarood ba kaba sii fiican bay, meel fiican bay Meel fiican baa ii geysay, maadaama aad tahay garaadkii Daarood, afhayeenkii ummaddan, waxa weye Puntland, Jubbaland iyo Banaadir miyay ahayd, gobolka Banaadir.
Iyo Soomaali oo dhanba. Haye.
Dagaalka reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud ba hadaaye socday, ma dhamaysa arrintaas?
Maxaa socday?
Dood reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud aa socday, ma dhamaatay?
Fiiri niyahow.
Ma dhamaatay? Intaasaan ku weydiiyey.
Adiga horta reer Aadan baa tahay, dadkaa ku baraya 400 oo qof
War hadda reer Aadan meesha kuma doodeyna, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Hal mar ilaahay caawa dhan waa fadhiyi lahaday, waa kaa laandheereeyey, waa kaa dhacay, waa kaa dhacay, waa kaa dhacay. Marka waa sukay soo maqiiqaysaa. Marka qacdaada bal dhegeyso, annagoo ku dhegeysanayahay. Horta ninkan Majeerteen wuxuu ka yahay qolo la dhaho Cumar Maxamuud, wuxuu ka sii yahay reer Aadan. Waa injirtinkaa gashay weeye. Qof nooloo iyagaa ma arkaysid. Waa laga yaabaa baraha bulshada iyo kamera iyo inaa meelaha mid ku aragto joogo oo, laakiin qof reer Aadan oo nool oo Ilaahay nafgeliyey oo soconaya meel kastoo adduunka aa ka degan tahay walaad ugu arkeen. Waaba waxay dhaheen xeer baa dhigananaa, xeer baa dhigananaa. Saali haye, waxay dhaheen qofkii Cumar Maxamuud oo qof naga dila waa dilaynaa. Saa waroy maa joogtaan shan qof baati. May, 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 xeerkaas saali qofkii Cumar Maxamuud oo qof idinka dilo soo maa? Haye. Maalin dambe baa nin reer Khalaf ah wuxuu dilay nin reer Aadana. Se dhi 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 ninkii keena, wallahi reer Khalaf baa dhammaanaya. Nimanka reer Khalaf ninkii bay soo qabteen, waa u dhiibeen. Qabsadaa la yidhi. Waxaan hadda waana gumeedu ninkii bay waxay ku dhufteen lix. Maalin dambe baa reer Aadan waxay dileen gabar reer Khalafa. Maalin dambe baa reer Aadan waxay dileen gabar bay dileen reer Khalafa. Gabadhii reer Khalaf markay dileen baa nimankii reer Khalaf waxay dhaheen keena ninkii gabadha dilay. Maya, ma gabar baa nin loo dilaa? War warqadan maxaa ku qoran? Qofkii qof naga dilay noo keena. Warqadan maxaa ku qorteen? Qofkii qof naga dila noo keena. War maa ka joogtaan? Maya, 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 maya. Reer Khalaf waxay dhaheen war waxaan idiin sheegnaa, wallaahi ninkii gabadha dilay haddiidaa keenin bay dhaheen reer Aadanow. Dadkaa looga sheekayn doonaa reer Aadan dhahaa tilkal ayaam jiri jiray. Wallahi waa qiso dhacday caadiya wey. Ninkii Soomaali oo dhan, Canfar, Ciise, Soomaali oo dhan, ii sheeg, Tagranya, Laftiin, Naga, Oromo, Yeman, Cumaan, Tanzania, Kenya, adduunka meel aan marin male. Ninkii u horeeyey oo loo togto gabar wuxuu noqdo nin reer Aadan. Diin warabulkacba waxa dhacay weeye oo ka dhacay Puntland. Hadda caawa oo dhan ninkaas isu kaaya diraya halkaas saaran ee la dhaho Union. Ninkaas waa nin reer Xirsiye weeye. Ninka qolada wiilka uu ka dhintayna ee Ciise Maxamuudna waa reer Jarafle. Markaas wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud iyo reer Xirsi buu leeyahay. Waa ka laandheeriyey, waa ka wareegay. Nin baa meeshan soo fuulay layahaa magaciisa waxaa la yihahdaa, magaciisa muxuu ahaa, magaciisa waxaa la yihahdaa Gujis baa soo fuulay. Markaasuu markuu Gujiska soo fuulay wuxuu yidhi ii sheeg ciddii Ciise Maxamuud u baahan buu yidhi, anaa u fadhiya. Wuu arkay dacalashaan inaan ka dhacayo ninkan, weli warkii wuu igu wadaa, iga dhici maayo. Abtiyo hangoolow, khayr Allah ku siiyo. Intaa kadibna inagume jaanis helay, laandheere jaanis helay, madaxa dhulka ugu dhufo goy. Intaa naagiyeesa isku bedel goy horta soco bax meelaha iga socay. War caawo dhan baa reer Xirsi iyo Ciise. War reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud ma sinna. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ama iila hadal ama hor iga tag.
Waxaa raadinaysaa waa akhlaaq xume.
Inaad horta Yacquub, ma maqlaysaa garaad?
Hee.
Horta inaa raggu waa isdilaa, laakiin waxaana kale horta anigu intaas Ciise Maxamuud iyo Reer Cumar Axmed waa isdilayeen, ama reer Xirsi jifa kamid oo kale Ciise Maxamuud kamid waa isdilayeen.
War hadda 12-ka caawo dhan in adeer sanku iga gelgelinayaa.
Horta ninka hadda waxoogaa
Warigada, warigada, wariga laandheere. War walaahi reer Xuseen bahay, walaahi baktiga kama tago. War ayaan ku jiidin.
Hadda ninka nabaraa ku dhuftay waa iska.
Anaga 2019-kii waxaan rabaa in cabsi cabsi naloo soo qoro, markaasuu nin cabsi cabsi raadin.
Horta in maqlay ninka hadda dhowr war waa ku dhufatay waana dee.
Waligay baanan ku soo qabanayna qolkii iida odayga tagniyo. Safiirka waa soo qabanaya safiirka, haa.
Waraa gool iska tagay.
Laakiin ku soo qaban maayo angool orayga tagniyo, waa waseexanaya inaad macana meeg saacadda ma rabeeyo buuqe. Wiigga dambe soo noqonaya. Caawa maxay soo khamiis maaha? Waa anaga khamiista dambe insha Allah.
One week baa.
De maya, de anigu TikToka labadii wiig waxaa soo galaa hal mar ama wiigii adu waxaa soo galaa laba jeer haddaa cirkaa gaaro oo dambaabade.
Oga oga oga.
Maya, de inaa caruurna waa ii joogaan, waa shaqeeyaa, waqti ma hayo. Facebookii baan ka ralahay, ma TikTok 4 saacadood lagu jiray, 5 saacadoodii, laa ilaaha illa Allah. Laakiin waa xaraabo wixii qosolkaa kaa dhamaanay.
Oya, waa meel iska xaraaba. Ma inaad yarow dee nimanka ninkaa dhintay.
Weliba kiyo dee hadda bartay, hadda waxaan bartay sida loo saaro loogada. Waagi hore ma aqoon, mootahay.
Meel loga waa iska fududa. Yacquub, horta dee jifa horta anigu nimanka Axmed Khayrka xoogaa waa ishaynay.
Ninka ma seexanayo, soo qabo weligiis, weligii baan soo qabanaya inaan qof ka xanaajiyo maaha. Riwaayad ma daawat Sooraan wuxuu yidhi Sooraan imid baa suuraysan, wuxuu leeyahay inaad cudur baa isku arkay, maxaa weeye? Wuxuu leeyahay ilaa maalintii qof ka xanaajiyo maahe maba seexanayo buu yidhi.
Safiirka ninka soo qabo kuleeyahay, waa maqlaysaa dee, soo qabo.
Ilaa wadaan soo qabtaan ku yidhi, ilaa wadaan soo qabtaan ku yidhi, ree aadan iga dhig.
Hadda safiirkaas imaanaya, markaa safiirka intaa ku dhufatay kugu dhufanaya.
Maya, maya, safiirka waa ogolahay, safiirka waa dhegeysanaya.
Soo qabo safiirka.
Safiirka waa ogolahay, safiirka waa laandheera weyniyo.
Soo qabo.
Safiirku niyo nicda ma qaato niyo. Safiirku waa nin odayo diin warabul kacba, sidii si caadi kula kaftamaya oo normaala. Ninkan waa ninkan fiiri, gabadha la dhaho isku filan iyo buu ninkan.
Gabadha iska daa.
Maya, maya, cabsa magaceeda sheegaya ma caaye. Ninkan wuxuu u tagaa gabdhaha. Marka ragga fiiri, inta badan dumarka la fadhiista ninkan iyo tiiki iyo maarta ninna maaha, naag maaha, waa naayaa warya caadi wey diin warabul kacba.
War Yacquub, warukaada wareedha wixii dambeesho.
Adiga daamiyo ninkaas.
Markaa qol Yacquub qol walba qabsan kaa qol buu kaas daba qabsanaya, qolalkaas ku qabsan marka. Qolalkaas ku qabsan.
Weligiis Waaba joojiyey qolka inaan tagay, qolkii aan soo furan maanta waqti.
Hadda qol qabsatid.
Hadda kadib Daahir Calasow waxaa arkay mataqaana, Daahir Calasow waxaa arkay habeen walba markaan shaqaynayaa dhegeystaa isagii waxaas ag fadhiya miisoysoy.
ninkan gambeel buu kugu xiray.
Waxaas leeyahay wareew Daahir Calasow waa isaga qolalkaa tegi jiray, dadka soo dhibi jiray, maxaa ku dhacay ninkii Daahir Calasow? So ilen waa nin sidii laisugu qarxinayay Oo ii sheeg balaayo kasta iskula duubaysay, xataa dheehi baa ka tegey, dheehi caadiga ah baa ka tegey.
Gambeel baa lagu xiray.
Marka wuxuu isku ilaalinayaa kuwiisoyso iyo buu ag fadhiyaa, qolkiisa kama soo baxo. Marka reer Xuseen jaanis helay, anuu caawa jaanis baa ninkaa ku helay, waana ideen waayey, marka waanaa iska celiyey wey.
Wallahi hadda ku TikTok iska dhilid garay, qol horta ma qabsan karin, iska hataa adoo gabdho dhex fadhiya oo shukaasi ku jira. Karin iska hataa adoo gabdho dhex fadhiya oo shukaasi ku jira. Qumbulub oo ku soo dhacaya.
Weligay meeshuu arkaba ha igu caayo, waa uga deganayaaba. Marka meeshaan ku arkaba uu soo fuulaba, haddaa uga degto maceebba.
Imisa cararaysaa, imisa cararaysaa, bilo mise sanado, imisa carar ka dha.
Horta caawa soo hoos iga dhegeysan maayo.
Asagoo weli hiitu gaarsiisan yahay.
Isagoo weliba xanaaqsan oo ninkii waray naag loo togtay ah.
May hadda horta hawshaa naga saar riyada malaan dheeraheena may maqle.
Laangaab jaanis kugu helay.
Yacquub Siyaad baa garaad buu la baxayba, intuu kibir ka gaaray garaadkii buu la baxay, garaadka guud ee Daarood.
War garaade waan leenahay.
Oga oga oga.
War waan leenahay, waa samaysanay.
Laakiin adigo ka dulbooday garaadka waa ka sarreysa, garaadka Daarood baa la baxday.
Maya, hadda anu dee Daaroodka marka hore waa u hadli jiray.
Horta Yacquub waxaa qisa iga sheekeysay ba qolkii adoo jooga iga sheekaysaa, tiri nimankan laa tu'aamin, nimankan waa la shaqeeya waana ka shaqeystaa, maana igu qabtisay, ma garad Xamar.
Markee walaaw?
Habeen igu tiri, ma garataa, Xamar intaan ku yiri maa tagtay, aad tiri yaa wax laga duubtaa, ma garataa?
Xamar?
Ah.
Hadda aadaya kuma dhihin, been been ha iga sheeg.
Wallahi waa igu tiri, billahi tallah.
Dee horta mid ma kuu sheegaa? Horta anu dadka naagaa shukaansada maahi oo reer baa ii jooga, kow dheh. Waaga waxaa laigu gaadi karay oo kale jaadka markaan cuni jiray oo kale maartay.
Amar Ilaahay, taasna weligay buufis baan ka qabay oo keligay baa cuni jiray. Oo haddaa cid u tago, dadku Daahir Calis waa ma ka baqaan. Daahirkaasaan baa anigu jeclaan jiray inaan ku ag cuno, isagana garaabu kaala daalaya balaayadu markuu cuno waxuu tuftufaya. Waxaa dhacday marka gurigiisaan tegtegi jiray, meel kale ma tegi jirin. Markaan Soomaaliya tago soomaha ma hoteelada dee hoteelkaan deganahay qolkeyga baa ku qayili jiray. Markaan aan soo rawaxa iyo hadda adigu 8 bilood baalki waa ka raystay, ma cunin 9 bilood. Hadda waa baxaya, waxaa u socdaa Nuur Dugle, masaajidka Caligaduud, Aadan Yabaal. Hadda waxaan dalbaday drones joogta 7000.
Oo ku duubisid.
Wadanka inta dee maanta Gaalkacyadii ilaahay wax isku furan Xamar ah. Gaalkacyaa rabaa intaan ka dego inaan Gaalkacyo gaari ku galo, inaan Xamar aan ku galo gaari.
Adoo daroontaada watay, waxaa wata qalabkaaga.
Anoo Daroonteedi wato, maalinba meel tegayo, maalinba reer neef la qalanayo, maalinba ciidan dhaanto la tumanayo, xataa subcinayo. Anuu xaafid Qur'aan ba ahay.
Maya Yacquub, waxaan ka hadlay horta way fahamtay blackmailka waxa lasuu sameeyo waa garanaya soo maa qofka
Waxaas aniga niyo magus baa ii sheeg.
Maya, dee adoo
Yaa iga foolxumo meeshaan jooga. Balaa ku dirtay. Yaa iga foolxun oo meeshaan isticmaala.
Ma hadda Xamar waa tegi kadhaa.
War dad masabaa jooga Xamare, waxayna gubeedka waa annagoo kale. Diinu warabulkacab middaa kuu sheegaya, weligay intaan Hawiye maagayey oo la kaftamayey oo marna ammaanayey, weligay Hawiye diinu warabulkacab inaysan weligood before iyo after iga keenin. Hadda bah Dhulbahantaha kii haddaa meeshaa ka degay, bah Dhulbahantu ahaa waagaadna ammaani jirtay.
Hadda marka kelmadda iyada maqlin, kelmadii uu duurxulooday dee haa dee hawlahaas ugu jiraan moogta, waxaas kale dhaqan xumo wey laakiin.
Hawiye wallahi waa nasab, diini warabulkacba. Xataa qofka Hawiyaha ku dhiimaya qabiilkaan iyo marka annaga cuqdad baan haysa maadaama kursiga aaweynay maarata Hawiye futamadoodii hee waa calashan waa xanaaqsannahay moogtahay.
Landheero landheero dhalay oo rag ku dhex noolaan karin aad tahay landheero. Raggaaga la soco Yaquub, raggaaga iska wado, raggaaga iska wado.
War Xamar Farmaajo joogaa tegi jiray, Xamar Farmaajo jooga oo dadka la qalanayo oo madaxdii la weerarayo baan tegi jiray, ma garatay?
Ha maya niyo.
Oo mar ahayn oo laba ahayn, ma garatay? Maanta dowladeeda joogtaba Yacquub waa badbaado qarana, laa ilaaha illa Allah. Teeda kale mid kale aan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi Xasan Sheikh baa Puntland duulaan ku ah. Aniga barnaamijka waa geli waaye Xasan intaa hadda 7 sannadood arrintii Laascaanaan 2 bilood baan saarnaa, ma garatay? Wax kale looma saarnayne, tii Laascaano tuhun baa iga galay inuu diidan yahay SSC Khaatumo. Xataa buldaanana waa ku iri, waana nasab odaygu. Hadda marka arkay inuusan ninkaas SSC Khaatumo diidaneen iyo reerkiisu waa ka leexday. Marka aniga qof cajilad la gelin karaan ahayn. Anigu wixii haddaan arko hadda fiiri, Deni iyo Xasan Sheekh yaa Puntland duulaan ku ama taqaana? Wallaahi bilaahi talaahi Deni baa duulaan ku ah. Maxaa dhacay dheh? Adiga Garow waa taqaanay, ma Garow waa weligeed qof lagu dili jiray?
Ma waxaan waxa dee qadar iska dhacda wey, laakiin dee hadda
Qadar maaha, waxaan waddanka cabtoo baa qabsatay.
Dee hadda cabtooy wax la sifeynaysa cabtooydii maaha marka.
Hadda ciidankii baaba cabtow abe waxaa qabsaday, soo ciidanka maaha cabtowda ah. Ninkan shalay markuu dagaalka diyaarka u ahaa, ciidamadii uu wadankan ku qabsaday cabtoow bay ahaayeen uu isku haleynayay, soo ma ogid? Dad la nacay oo noloshii ka dhacay, anaa soo aruurin jiraybe alkulistayaasha, anaa soo guri jiray.
Yaa shaqadaadii baa gabto, shaqadaadii hadda fiiri naadir.
Shaqadii ma gabin, anu waxaas lahaa ninku Puntland buu horumarkeeda ka shaqeynaya, kadibna Xamar buu aadaya 2 sano intuu ku darsado is dooranayaan, isma lahayn inuu ku darsado.
Laakiin 4 sano 5 sano ku darsanaya ismaada lahayn.
Maya, hadda 5 sano reer Puntland ma qaadi karaan, laakiin 2 sano intuu ku darsado kadib Xamar aado hadduu wax soo helayo. Kolleyba Xamar ninkan kaambeenarada ka xun, siyaasadda ma garanayo, waa madax adag yahay, dadka la tashan maayo, lacag buu boorsa saga qaadaya. Hawiye iyo beesana aragti baa ka dhaxaysa, markaasuu kugu dul alifaya. Maanta laba waxaana laga diirtay 80 malyan baana lagaga diirtay Xamar.
Hadda seetanka milyan Jarmalka madaxweyne uga noqon kara soo mugis haddaad u tartami lahayd Jarmalka wallahi madaxweyne uga noqon kara.
Hadda kaa caloosha weyn waxna dhaafi maha Salaad iyo Saadiq John iyo hal santi kama bixin, diin warabul kacab.
Oo waa iska yimaadeen.
Annaga xildhibaanada Koonfur Galbeed laba laba jeer bay noo imaanayeen.
Hadda howlo
Magacaa wiidow wuu soo noqonaya, magacaa fiidow, magacaa iidow. Warkeen haddaa iso annaga siina lacagta.
Maxaa wejigiisa?
Ida filinka intay lacag baca ku qaateen dhi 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 dhi. Maxamar baa beeso Xamar gaalada lagu baartaa ee isha qoladan maxay ahaayeen?
Sara Cali Tilaaba ku dhahaya lacag waa cun codna waa aniga miyaa dhigay.
Maya, war qoladan Xalana fadhida ii sheeg magacooda niyo.
Kuwa UN-ka.
UN-ka Xamar lax loogu sawiraa niyo, waa waalan tahay niyo. Markaasaa Dani meeshii tegey, markaasuu wuxuu yiri nimankan qawaamiirta ayo 5 sano xabad ku socotay oo duurka ka soo xarooday oo gaajooday oo ina gubeed helay. Xataa fiiri, qof baa markuu ku helo nasab, markuu ku helo maarata, xataa laftirkaagu cidiyadirri maysid. Nimanku nasab ma helin, nin nasaba ma helin, midgaan baa helay. Midgaan weliba, midgaan weliba, wallaahi midgaan dhalay baan ku helay baa helay nimanka. Say maalin kasta xarig xirayeen, maalin kasta xarig saa. Annagana waxaan la tagnay boorsooyin lacaga oo Imaaraadka laga keenay iyo Puntland laga qaaday. Maxaa naga raacay hadda? Ma waxaan laxa naloo sawirin ba?
May hadda markuu laabtan lax kale in loo sawiri doono.
Wax habeenkaa dagaalamay, wax habeenkaa dagaalamay oo wallaahi si fiican u shaqeeya Axmedoo baa jiray. Xildhibaanadayda markaa hoolka galnay, hoolka waxaa soo galay midka Xasan Daniya iyo yarkan BMBF ta jooga ee Cabdirabbi. Waxay soo galeen hoolka, markaas waxay ku leeyihiin, "Halow, ha mana garanaysaan?" Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay leeyihiin
Xiriiro ka daraas.
Ariirow. Markaasay leeyihiin, "Dani walaalkii weeye." Ma nin Koonfur Galbeed ka yimi oo gaajaysan baa Dani walaalkii yaqaan? Weligii muu arag.
Nimanka dhacweyto laxbay kuu sawiraya.
War waxbaan helayniyo. Markaasaa Mahasalaad meeshii soo galay, markaasaa waxaa meeshii soo galay Saadiq John, markaasaa meesha waxaa soo galay Hawiye. Laba nin oo mucjisaana waa leeyihiin, la dhaho Dhegay iyo Dhagdheer oo saaxiiba ah. Labaa jira saaxiiba isku eg, Dhegay iyo Dhagdheer la dhaho, oo iyagu xilliga kaambeenka unbaa la arkaa, mataqaanide.
Oo xilliga kaliya lasoo istaaraa, macnaha wareega weyn meel.
Xilligaas waa laba xirxiran wey, waa isku eg yihiin. Dhagay iyo Dhagdheer baa la dhahaa. Anuu saaxiibaday weye, laakiin xilliga doorashada keliya ayaga la arkaa. Kamera ma soo istaagaan, dad lama hadlaan, waxba kama shaqeeyaan, laakiin waa multimillionaire. Nin kale waxaa jira isagana la dhaho Xasan Macalin oo cayra baa jira isagana. Xasan Macalin waan jeclaa ninkaas.
War may nimankaas waa balaayaniyo. War meesha waa meel walba. War may Xamar.
Meesha Xamar la dhaho niyo.
Niyo Xamar ninka fahmi kara ma garanaysaa, Yacquubow? Waa saas ko dadka inaa kala taqaanin meesha wax kaaga jiraan iyo meesha wax kaaga soo baxayaan, waa nin kala yaqaanade.
War annaga ma artay Puntland ma ku artay nin baastoolad iyo qori isku wataa oo 8 saac habeenimo lugeynaya, baastoolad iyo wuxuu wataa qori iyo sideed khasnadood? Xamar markaa baxaysa suuqa aasid, baastoolada bir baa la dhahaa, waa dhigaysaa. Rag baaba ku qayilaya, waryaa waryaa xarfaanka waa wataa noo, waa lagaa daadsanaya adoo ujeeda.
Aan waxba lagu gurida, xabadna la ridin, waxba la dilin bal. War may Xamar waa meelo, waa magaalo.
Shan xaba inta lagugu dhufto, kii ku kan ku yaqaanaaba kaa dilanayaba Xamar.
Waa meel halisteeda
Kii saaxiibka ayo xaafadda kula deganaaba markuu ku arko adoo birti dhinac kasoo noqoto le, walaa wuu soo qaata no, walaa waa wataa, waaba jaanis. Markaasaa jaanis uu kugu haystaaba, inta kale waa ka nabadgelaysaa, gurigaa kugu soo geli maayo.
Wareer Horta may maqalsaa, Yacquubow? Ninkii ninkan dinaya
Annaga shan khasnaa wadanaa iyo qori
ninkii reer Xuseenka ayo ninkan dinaya soo dhisay, ninkan nin muxtalika waa ninka xaga ku dambeeyey.
Maxamuud Shida.
Hamey.
Xamar buu joogaa.
Dee aakhira u daamiya asagana.
Kee?
Dee odag waxbuu karkarin jiray. Dee waxa si hadda siduu ka yahay, dee ma garanaysaa ninka hadda ninka?
Maya, hadda maxaan ka qabanaa? Ninkii laba meelood baa ku sugaynaa, Xamarna waa ku sugaynaa, kow dheh, Puntlandna waa ugu imaanaynaa.
Hadda Puntland markaa waa nini soo adeegsanaan, magacaasaan ku dhegiyey, wixii baan ku dhegiyey wixii
War waxaas adaa lagu dhahaa markaasoo annaga iyo Dani maaha.
Haddaba maraa ku daydano markaas ka guuleysa hadda.
Aniga mid ma kuu sheegaa niyo?
Hadda dhegisa marka Puntland.
Mid ma kuu sheegaa? Fiiri, day horta, dayaa mid kuu sheego. Wasiirka arrimaha gudaha ma ogtahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waa lahayn wasiirka booska ma jeerteen, Ciise Axmed baa weligii ku fadhiyey.
Oo wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, Danina wuxuu nasiib ku lahaa habeenkii xildhibaanada uu soo qorayay. Horta habeenkaasu Dani xabad lahaa ka hor iyo ka dambe midna ma lahay. Habeenku xildhibaanada qorayay oo la dhaarinayay, habeenkaasi nimankaa khaladka lahayn xabadda ridi waayeen iyo reerkana wax u dhiiqaysta habeenkaa waa la waayey. Hadduu habeenkaa Jimcaale xabadda bilaabi lahaa, Dani isagoo garbaduuban oo waxaa arki lahayd xiran baa arki lahayd. Hadday xabaddu 2 days ama one day socoto, ama qasho hebel baa dhintay, hebel kalaa dhintay, hebel kalaa dhintay. Xabaddu maalintay lahayd ba nimankan ka seexdeen, laakiin maanta maalin ma tahay.
In adeer anu midaan fahmi waayo, Yacquubow, adigu ma rabtid inaad dhimatid, inay shid inuu damto raggaad dilisaan ayagu macawaacan waan dhalayba.
Anu haddaan dhimasho rabin, maxaan Laascaanood ka qabanaya? Anu waa dhiman waaye.
Waad ku sawirna keliya, adoo sawir wato boor baas marisay waxaad noo sheegaysaa.
Kolay adiga waa ku dhaamay sidaada maskaraata ma xirnayn niyo, aan kaa seexdo niyo. Nuur Guble iyo Aadan Yabaal yaa u socdaa miinaan raanay. Naftaa waa bixi weyde niyo. Jarmalka waxay soo weeraray 10 nin baa soo weeraray, waa dhiman waaye.
Le taas horta waa ogaa, taa waa ogaa, taa lugahaaga ku fakata, lugahaaga.
May wallayga tahay, way duubi lahayn haddaa ka carar lahayn.
Laakiin may dhaqanka waxa laga keenay magaran. Yar waxaa jiray dhaashana Oo kuwa isku soo guriga horta u istaagay Ciise Maxamuud, adna kuwa dhaqanka idinkaa laka keenay horta moogta nin gurigiisa u socda.
Maya. Hadee dhaashan aniga dee inaad erow wixii nacaskaayo la garaacay inta la qabtay meel walba isagoo kuuskuusan tahay.
Maya.
Aniga mindi baa lila dhacay. Maaniga dhaashan marka isku meel naga dhigaysaa. Waxaan alla niyo qabiilku fool xumaaniyo.
Horta Yacquub waa iska sheekaysananaaye. Dhaashana fiiri, horta dhaqanka idinkaa hadda marka la yidhi Yacquub baa meel loo istaagay, dhaqanka idinkaa yaqaanay baa beri nin gurigiisa u socda, caagid wato, caanihiisa wata oo macawsu xiran tahay in luuq loo istaago
Imaada xusoona hadda niyo. Hadda xildhibaanku waa adeerkaa weeye.
Hadda maya.
Orgac baa iga yeedhay, qac ii soo qora.
Yacquub.
Niyo dheeldheel ku dhiman maayo, ma garat.
Maya, adigu maya, dhaashar dee fiiri, nimanka hubkoodu ka furtayba, waxbaba kala tegayba, gaarigoodii waxooda iska qaatay, laakiin adigu lugahaaga xooga adoo cararaya.
Ma dhaashanay wallaahi bilaahi, hooyada ilaah iga qaad. Gabar baa ii sheegtay, waxay tiri ma taqaanaa?
Maya, hawsha hore looga socodsiiyo.
Xijaar baa ka fujiyey mogta, xijaar baa ka fujiyey. Gabar baa waxay tiri wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri diin warabulkacba, waxay tiri ninkaasi neef la qalay bay tiri, neef la qalay, dee neefka caadiga loo qalay. Neefka caadi loo qalay maaragtay.
Yacquub, mid maya, hawsha horta way dhacday, no problem. Adigu waa dhiman weyda, naf dhiman weyda kuu horta waa ogahay. In badanna Booso waa dhex fadhiday, Mudug waa dhex fadhiday.
Horaan askartii maxay tahay, askartii Garowe ka baxdayoo Balidogla ku dhaawacmay niyo.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Diin warabulkacba, wallaahi waa ku tusi karaa xabadihi.
Armay War hawsha waa maqli lahaa wallahi, laakiin maqli, laakiin may waa ogaanay horta jamhad hore oo Puntland
Jaran baa iga saaray be. Baroon xarfo weydii, baroon xarfo weydii.
Baraha xalfi noo ahaan jiray, gaalka ku ahaan jiray, coach noo ahaan jiray baa haddaad tiri kaa weydii waa iga dhimato marka.
Baroon weydii adigu dee, baroon adigu waxaa baratay 2008-dii markay raggu soo rafaadeen iyo sagaalkii aa baratay, lixdii iyo shantii xaggee dhawoowey iyo toddobadii iyo
Dowlad markaa dee anigu hadda waxaan ku maqlay baroon iyo adiguba askarta ciidanka kuwa bariiska la daba ordaa oo ciidanka markay dagaalka meesha galaan bariiska hilibka ka daba geena.
Xabadii aa bariis taqaananiyo ama bariis kari ama baalki kari. Hadda meesha la dhaho Sool, mid Cumar Maxamuuda oo digsi ciidanka walaaqaya hoobiya ku dhacay, laakiin at least furuntuu joogay. Adigu waa ku dhaamay kaa dhintay, at least furuntuu joogay. Marka ama ciidanka bariis u kari wixii waa rag baa bariiska kariya, gabdhama kariyaan. Meeshaan xabad baa isleefaysa markii gacanta la isdaro. Bariis baan karinayeyna xabad ma taqaan. Hadda shabaabku ma yaqaanaan bariis baan karinayay. Bal hadda shabaab ha ku qabtaan ka dhacdhici bariis baan karinayay, aday ku karsanayaan wallaahi. Marka meel xabadi ka dhacayso goobaha halistaa la dhahaa, waxaa aadan nin aan beer iyo keliya midna ku jiraniyo.
Yacquubow, dadka bariiska kariya ciidanka dhowr iyo toban mitir bay ka dambeeyaan, waana
Wallaahi waa karin jiray bariiska ciidanka, haddaan ku leeyahay diin warabulka.
Damay.
Maalin bay kugu soo horta mawta bariiska ciidanka mawta ay maalinba waxaa kariya qof.
Horyaa.
Maalinba qof baa kariya, xataa askarta kuwa aqoon baa la baraa.
May, adigu waa qorataa, adigu waa qorataa, rukun baa ka dhigtay, waxaa tira adigu qoraat.
Maya, fiiri day, haddii ciidanka lasoo jiiro macal jikada lasla jiiraa, ama aan jikada qorto ama aan bariis qorto, horta ciidanka waa raacay, ma garatay? Ilaa Belidooglena waa caafimaad qabay, runtaa la rabaa, ilaa Baledogle, laakiin dhaawacii ugu horreeya ugu soo gaaray Baledogle.
May, landheero landheero dhalay inuu jimhad weyn baa waa iska kaftay miyaanu dee inuu jimhad weyn inaad tahay anigu waa ogahay Yacquubow, meelo badanna Puntland usoo xab Soomaaliya usoo xabada ritay, maantana Jarmalkaas ka dhex fadhiyay, oday weyn ka noqday siyaasadda halkaas ka falanqeeya dhalinyarada Majeerteero maanta yarar meesha wax ku baraya.
Waa hadda meel ma fadhiyi karaday hadda Soomaali mucaarad Puntland, bal shantaas sana hadda ma iska joogo, ma joogi karo, waxbaa saa ii cuncunaya. Hadda tikidki waa goostay, bilii bar kadib baa baxaya, waxaan ka degayaa Gaalkacyo, kadib waxaan marayaa dhulka ilaa waxaan rabaa inaan ku tago gaari ilaa Muqdisho, Muqdisho haddana ilaa Baydhaba isku furan. Maba meel maba fadhiyi karabe, waxaan rabaa inaan meel khatar.
Waxaa hawla aad qabanaysa Yacquubow, waxaana hawla aad qabanaysa oo Xamar ka qabanaysa, ma Puntland ka qabat, tagaada gaari ka qaato ilaa Boosaaso, ilaa Calmadow, ilaa Laas.
Taas goobaha soo duubay 2021 soo aniga soo duubay.
Hawshaa ma qabato?
Waa qabtay sawqa Puntland qofka ugu horreeyay soo bandhigaba quruxdeeda iyo amnigeeda. Qardhaha waxaan ku dhex marayay leefe, Gaalkacyaan leef ku dhex marayay, Garow leef ku dhex marayay, anoo lugeynaya weliba.
Landheero landheero.
Boosaasaan ku dhex maray 6 saac oo habeennime.
Landheero landheero, may hawl fiican baa qabatay.
Beejkay ku jirtaa, ora soo fiiri fiideo way igu horreeya, xataa waxaa daawatay 9,600,000 baa daawatay.
Horta clipka mid buxuna mid baa ku bareejiyey, mid Xamar ka soo baxay hadda isagana konka laga xiraa ku bareejiyeyba, isagana dhowr milyan, 9-ka milyan camal baa daawatay.
Wallahi baa laga xiray.
Waa laga xiray hadda, adaa haysta ninkii laga xiray, ninka wuxuu ahaa ninka Nin ku maasha Allah, maasha Allah, nin kusoo canbaxay, maasha Allah.
Kee weeye kaas? War waa eyga eygu dhalay Shamuuri haa.
Ninkaasaa bareja kaa dhigay hadda.
Waa 10 milyan, waa ku farxay. Ah, kaa waa laga xiray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay kuma soo furaa kaas. Awalba nin saleebaanu ku markhaanti furay, markhaanti beera Sayid Cali buu ku markhaanti furay, ma garat? Ilmahayga waa ku soo dhaweynaynaa, waa la soo dhaweynayaa, waa
May meel walba tag Yacquub, meel walba tag. Halkaana dee TikTokana asbuuc hadda asbuuca qabsa, asbuuca dambe baa imaanaysa soo laabta.
Wareega fanaxda weyn le kaas xataa fanaxda waa iga eegaya. Anu fanax hoosaan leeyahay, isagu fanax koruu leeyahay kan shamuurigu.
Aada wey, aada wey.
Waxna kuma dhex jiraan. Fiiri wuxuu, laakiin waa nin caqli badan. Waxaa leeyahay dowladee xasuusataa? Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre xasuustaa noo. Aniga aabahay xilligii Siyaad Barre waxaan cuni jirnay baasta cuni jirnay wallaahi. Haye, dowladee kaloo xasuusataa? Waxaa la weydiinaya Cabdi Qaybdiid iyo waxaa la hadda fiiri, Xamar buu joogi jiray ninkan, inuu nin sixran yahay aan kuu sheegaya. Hadda Xamar buu joogi jiray, markaasaa waxaa la weydiinayaa
Wuu isdabaalinayay, wuu isdabaalay, wuu isdabaalinayay.
Ma iikaadi Muuse Suudi Yalaxow iyo ma yaqaano. Waxaa kaloo la weydiinayaa, ii sheeg maxaa magaciisi, Cumar Finish ma yaqaano, Qanyare ma yaqaano, Cabdi Qaybdiid ma yaqaano, Xakaare iyo Salbalaal ma yaqaano. Uu 4 biloodkii ka sheekeen maayo. Wuxuu ka sheekeynayaa ninka la yidhahda Bare Hiiraale. Wuxuu maqlay marka filin khaldan bay u dhiibeen. Marka wuxuu maqlay CBB da Farmaajo la socotaa, isaga baa Farmaajo ismooday marka.
Howlahaas iska dhex arka marka.
Markaasuu waxayba kaga dhigtayba lax ka waran Bare Hiiraale see ka yahay, madaxweyne ka waran, Siyaad Barre see ka yahay, maxaa cuni jirtay Siyaad Barre xilligiisii baa cuni jiray, intaa un bay kaga dhigtay.
War bashka odu waa seexanaya, odu waa seexanaya, odu waa seexanaya.
Waryaa bashka weydaaniyo, waraa ku salaamaya niyo yuniyo in adeero guuleyso.
Salaam salaam la garab.
Arfaanta kale ee qolka ku jirta iyagana waxaan leeyahay caawa dheela baashaalaysay. War waa mahadsantihiin. Waa inoo wiiga dambe insha Allahu tacaala. Guuleysta, baashaal wacan, kaftan wacan, cafis iyo masaamax wixii naga dhex dhacay.
Salaamada.
Isaga waxaan leeyahay laandheerihii laandheeruhu dhalay baa soo galay ee reer Maxamuud, reer Maxamuudka ayaa kaga sheekeynaya.
Yarkan waa Aadan Qaasim, yarkan wey yarka wata. Landheer.
Iikaas soo reer Maxamuud maaha.
Landheerayaashii wey dhafarqiiq.
Haa, nimanka reer Maxamuudka anna waxa wada joogi jirnay Kismaayo. Majeerteenka cidda keliya aan wada degnaa waa reer Maxamuud. Marka anigu Ciise Maxamuud naa wey khaas aan nahay.
Hadday isku aragtaa anigu been badanida inaan rabo intaasaa beenta.
Kismaayona dee nimanka mada yaqaana malaga madow iyo waa wareernay yaa wasnaa iyo isku baabuur ba ahayn.
Sida dhinacaas.
Isku tiknika ahayn anaga reer Maxamuud. Waa waalan tahay. Aniga fiir hadda gabadha loo hodmanay Siciid laba nin gaar haye yarkan TV-ga qof kasta oo reer Maxamuud meesha ku arko soo dhaweeya, war soo dhawow baan dhaha, waa surannahay, waa ku ogahay. Marka insha Allahu tacaala guuleysta, intaasna waa kaftan weeye. TV-gana waa salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan, cafis iyo masaamax, kulli caam wa antum bikhayr. Waa inoo wiiga dambe, xaraabo wanaagsan. MJ is MJ, Soomaali is Soomaali, maasha Allah. Yaa guuleysta hadde Ciise Maxamuud.